Daahfurka mashruuc cusub oo ah biyo ballaarinta magaalada Burco. Mashruuc wuxuu ka koobnaanayo waxaa faahfaahiyey maareeyaha wakaaladda. Wuxuu ka kooban yahay ceelal dhaadheer, taangiye kayda, dhaamam camuud ka samaysan ama sand dams. Wuxuu ka samaysan yahay tuubooyin ama qasabado isku xidhaya magaalada. Wuxuu ka samaysan yahay mashiino cadceedda laga dhaliyo ama solar, iyo biyo riixi ama booster, iyo tababaro loo sameynayo shaqaalaha. Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan oo magaalada wax badan biyaheeda ka tari doona mustaqbalkan dhow haddii aan la yidhaahdo. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waxaana sanadkan nasiib u helay gobolka Togdheer intii ugu badnayd sanduuqa in halkan lagaga sameeyo mashruucaas. Waxaan kaloo wakaaladda uga mahadnaqayaa waxqabadka ay qabteen muddadii xilka aanu haynay dowladda xukuumadda cusub ee Waxqabad iyo Wadajir, oo ah laba taangi iyo afar ceel, laba ceel iyo afar taangi iyo 18 kilomitr oo iyaguna biyogelina ama qasabado ay sameeyeen intii sanadkan ay uu jiray. Waxaan guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub ee magaceedu yahay horumarka ama waxqabadka, waxaanu jecelnahay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya inaan ugu horeysiino waxqabadka, oo uu ka mid yahay layrku, oo ay ka mid yihiin biyuhu. Siyaasadda cusub ee layrka ee xukuumaddu waa in dhammaan magaalooyinka la gaadhsiiyo 0.2 haddii la yidhaahdo. Magaalooyinka qaarkood waxay heleen maalgelin oo Berberi ka mid tahay. Sidaa daraaddeed laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.2. Burcana laydhkeeda waa jebinaynaa, berri baa ku dhawaaqaya laydhka inta laga dhigayo hadda la yidhaahdo. Inkastaanay weli Burco maalgelinta Berberi hesho helin, laakiin maalgelinna waa loo raadinayaa Burco sida ugu dhaqsaha badan. Biyaha in la hagaajiyo, kadibna qiimaha la dhimo. Iyadana marka mashruucu dhammaado biyaha qiimahooda waa la jebinaya. Mashaariic kale aanu Burco wadnaana way jiraan, laakiin munaasabadahooda la sugaya haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo wakaaladda iyo wasiirka. Arrinta cabashada wakaaladda ee ah biilasha in la iska bixiyana waxaanu ku dhiirinaynaa ama ku waajiba dee wasaaradahoo dhan inay iska bixiyaan biilka. Waxaan u mahadnaqayaa Banka Somaliland oo markay ku adkaato arrimuhu wakaaladda iyo guud ahaanba dee hay'adaha dowladdaba gacan weyn ka geysta. Aada buu mahadsan yahay.